Maraysaa Xasan Sheekhay gaadhsiiya odaygii masaajidada jimcaya, jimcuhu sugayaaye, jimcuhu sugaya odayga Xasan Sheekhe. Nin odaygana jimcahaasan ku nacaniyo masaajid buu tegaya oo masaajidka khudbadda dadka waa in wacdi lagu wacdiyaa la doonaya. Horta jimcaha ma taqaana wax loo qabto? Iminka masaajidka jimcaha haddaad tagto, jimcaha waxaa la doonaya dadka waa in iimaaniyaadka laga dhiso iyo wiigan wixii ay iimaankay dee magaalada ku joogi lahayn waa laga dhisaa. Soo marka Xasan Sheekhow, waa maaha inaad sugto jimcaha, maaha inaad sugto maaha. Waay, qodobka horta Ethiopian falanqaynaynaa. Nimankii foorkeena 4K, nimankii Dhulbahante, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qorulugad meeshii la odhan jiray iyo meeshii kale la odhan jiray, maxay ahayd? Iyagu way garanayaan 4K. 4K ma joogtaan? 4K horta 4K waa u dhamaatay iyaga, khalaas. 4K dambe oo meelaha TikTok ka hadlaya haddaa aragtaan, aniga isoo doonta. Dhulbahanta waxay yidhaahdeen shalayto, waayo dhowr jeer baa maalimahan oo dhan 4K waxay magaalada gelinayeen, maxaabiis baa la laayey, dad baa la laayey. Been bay sheegeen moogta, maxaabiisna lama layn, been bay. Maxaabiis baa la laayey ayay suuqa soo gashadeen say dadka u kiciyaan. Nimankii Dhulbahante markaa way xanaaqeen. Maxaabiistiina Faysal Cabdi Bootaanna horta idinkaa ku diray. Caawa haddii la dilana idinkaa sabab u ah, waayo afkaasa haysan weydeen. Kolba habeen walba program baa soo alifaysaan, dad baa la laayay, Faysal baa magarasa waxaan lagu sameeyey. Faysal haddaba imkaa caadi loo dilay, Faysal ma hooyadabaa haysata? Marka nimankaasa ayuu xidhay haysta, nimankaasa haysta. Nimankii haystay markaad ku dirtana, war caawa qaar baan casho xataa la siiniyo. Soo maad garan? Waxaan oo dhanna idinkaa wadaniyo. Marka waxa weeye, dadkii amaalintii dhawood lahaydan waa la laayo, askar baa la laayo, hebel baa la dilay, mid kalea la dilay, mid baa lugta laga jaray. Haddaba iminkaa caadiid ku bilaamatay 4Kayow, 4Kayow, may maqlaysaa? 4K waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, khalaas. Qorilugadna waa la soo gelayaa. Meesha Caynabaha ahaydna mar ma Caynaba yaa lahaa markii hore? Maxaad masoo cayda usoo qoraysa? Caynaba yaa iska lahaa? War ii soo qora, Caynaba yaa lahaan jiray? Caynaba ninkii lahaan jiray baa qabsanaya adeer. Qorilugadna waa la qabsanaya, ma fahamti? Annaga de maxaa naga galay? Anigu maynu degnaa meesha. 4K iyaga habeen walba reeraha doonanaya oo dadka been ka sheegay oo leh, ma garanaysaa, waa niyo qofkan waana soo qabsanin. War dadkan niyo iga soo qabsanaya xagga kamarada bay waale awelikaadi niyo waay. Marka waxa weeye, horta reerkii 4K ahaa afkooda ayay dembi ku doonteen, waxbana iska celin maayaan. Waa la arkayaa, qof baaba dagaal galo oo ku guuleysanayay, dagaal ay gelayaan ay ku guuleysanayaan. De miyaa aragteen Soomaaliya? Waa la cayrsanayaa, kun kun baa laga qabanaya, 700 oo qof baa la qabanaya, 500 ama 600 waa iyaga, ma fahanti? Qorina way sitaan, qorigoodana aboodoosooyin. Waxaad soconaysaa, war waxaan talo ma biyaa ka dhaca baad soconaysaa. Wanigii beri hore yidhi qorigooda biyaa ka dhaca malanaya. Habeen walbana borbaganday samaynayaan. Markaa nimanka waxay yidhaahdeen Qorilugud wallaahi waa lagu murmaya bay yidhahdeen, waan qabsanaynaa. Caynabana dee saan markii horeba maqlay, Caynaba 4K may lahayn, waxay lahaan jiray Dhulbahantaa lahaan jiray, oo caylkan Caynaba waa faras weyn, Caynab faraskii Caynab buu ahaan jiray, ma fahanti? Markaa reerkii horta 4K wuu dhamaatay, wuu dhamaatay, af libaax bay galeen. Waxa weeye iminka dee Etoobiya waxbaa lagu jeedaa, cid xataa usoo gurmanaysa, cid usoo gurmanaysa wallahi anay jirin, ma fahanti? TikToka sidaa ha uga qayliyaan, af labadii ha yeedhaan, alaala noo soo gurmado. Cid idiin soo gurmanaysa 4K ma jirto. Dhulbaanta faraha juqjuqada ka dan weydeen. Faysalkii ay meesha ku hayeenna way dili doonaan dee marka dambe. Waxa weye, qofka ibni aadanka haddii habeen walba been laga samaysto, la dhahdo askari baa la dilay, caawana mid bay midi geliyeen, caadi baa loo, war caadi baabaa loo gelin doonaa dee marka dambe. Waxaan caadi baa loo samayn doonaa, waayo qofka caawa dhan haddaad aniga igula meeraysato qof baad dishay, waxaanaad samaysay, dee marka dambe caadi baanu dilay. Waay, qodobkaasna 4K way yaqaana iyagu dantooda. Deegaanadaasna waxa weeye waa lagu faataxaysan doonaa, waana la qaadan doonaa. Annagu adeer waxa weeye 4K iyo Dhulbahante waa laisu daynaya. Waxa weeye marka horeba iyaga, ma garanaysaa, Dhulbahante faraha la galay, iyagu dee caanaha ka dhamaan. Waxaan leeyahay nimankaasna Cabdimadoobe mar hadduu soo dhaqaaqay, meeshii kalena kolle cagaf baa la gelinaya. Maxay Buqdhurkayn, Tuulo Cumar, reerkaa waa u dhamaatay. Reerkaa waan tacsiyeynaya anugu. Waa dagaal xun baa, ma garanaysaa, waa meel deegaanado dhan waa laga qaadaya. Waayo, qodobkaas markaan intaa kaga baxoon kusoo noqon doonaaye arrinta Ilhaan Majeerteen. Waxaan leeyahay Majeerteenow, new bal xaggan Twitterka u jeesta. War Twitterkii gabadhii waa la caydhsanayaaye. War gabadhii waxaan ummadan daba yaacaysa ee 20,000 ku dhow ee ragga ah, war dee gabadhii ka reeba oo gabadhii, ma garanaysaay.
Gabadhii difaaca dee, maxaa waxaan meeshan Twitterka ma joogtaan miya? Habeen walba waxbaa la qoraya. Saa waxay soo qorayaan been. Ilhaano imika lagu dhegay, Ilhaano xilka laga qaaday, Ilhaan baa la daba ordaya. War gabadhan, raggan waxaanoo dada daba ordaya ee daba qamaamaya, gabadha meel ka saara. Gabadhii xaaladeedii runtii markii anigu aan qiimeeyey, inkastoo de Maraykan ay sharci ku timidoo Congressku aanu ahayn de meel sharci darro oo qofka la odhanayo waa laga qaadaya xilka. Dadka qaar baa saa moodaya. Sharcigu saa uma shaqeeyo. It doesn't work like this. Sharcigu wuxuu shaqeeyaa, sharcigu waa sharci, sharcigu wuxuu shaqeeyaa nidaam iyo qofka qaladaad dee waaweyn iyo wuxuu dee Congresska ku matelayo marka laga qaado ayuunbuu magaranaysaa sharciga laga qaadaya oo dee xasaanadda laga qaadi karaa. Laakiin arrimaha Soomaaliya way ka hadli kartaa iyada dee Soomaaliyada wixii dee magaranaysaa Soomaaliya kusoo xadgudba, magaranaysaa ku sameeya magaranaysaa border, ilaa border bay leenahay, ino xuduud bay leenahay, international borders bay leenahay, xuduudo caalamiya leenahay. Xuduudaheena caalamiga ciddii kusoo xadgudubta dee tallaabo waa inay ka qaaddaa, waa inay hadasho dee, xaq bay iyadu leed. Laakiin dadkan dacweynaya ee daba ordaya xuduudda inay dee Ilhaan ka hadasho xaq bay leedahay, waayo gabadh Soomaaliyeed weeyaan. International borderska Soomaaliya waa la yaqaanaa, Itoobiyana waa la yaqaanaa. Etoobiya maxaa wax isku keen daray innaga? Innagu horta aynu haysano Soomaali. Soomaali markay haysato waa Soomaali. Laakiin in arrinta magaranaysaa lagu soo dhex tuuro oo gabadha la dhahdo gabadha la eryado Etoobiya ayay wax ka sheegtay ee Etoobiya ayaan magaranaysaa ula dagaalamayna oo doqonnimo. Anagu arrintaas haddaan nahay mucaaradka, anagu Ilhaan baan ku taageersannahay qodobka ay wado. Anigu waanan garab istaagaynaa. Twitterkana awoodayda waxaan ku kordhinaynaa oon taageeraynaa Ilhaan. Dadka kalena waxaan leeyahay, adeera, sheekadan reernimada iyo Isaaq iyo waxaa ka baxa, Isaaq Isaaq iyo waxaa ka baxa. Isaaqa la sheegaya waa kan ninkii Cabdimaalik ay ku haystaan Hargeysa ee ilaa hadda cunto loo geyn laayahay ee meel la geeyey aan la garanayn. Ma fahantiin? Dadkan ma garanaysa habeen walba aad leedihiin, ma garanaysaa, meelaha dadkan ay u doodaysaanna maca kuwan iyagu ay xidhxidheen. Anigu maca uma dooda, anigu nin u dooda ma yihiin. Dad badan baa arkaya iska qalbi wanaagsano, hebel baa la xidhay. War dadkani haddii la doono lama xidh, maba xidhnaba. Anigu waan ka shakisan, waxaan leeyahayba hebelkan aan leedahay wuu xidhan yahay, meel buu ku qaylayaa. Waa anigu aaminsanahay meel baa la geeyey, qaadkiisa loo geynayaa, waxaa la leeyahay buuqaa samayso, wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, waxaas ma la leeyahay. Waxaasna waxaa kama jiraan. Way qodobka intaasan ku dhaafay. Way haddaba doodaan furayaa, doodda Etoobiya si wanaagsan u geli doonaa. Dadka dhanada ma soo gelina baalka. War okay meye baalka horta waa saasaan ka dhigaya. Waayahay, doodda waxaan furaynaa haddaba Abiy Axmed, magaranaysaa iyo magaranaysaa xiriirkan Etoobiya ay ka noqotay iyo Abiy Axmed oo arrintii ka noqday, qaar taliyaha ciidanka guud oo isaguna le magaranaysaa.
Mawlido ku salaam, Mawlido ku salaam saaxiib.
Waa ka qaaday, soo dhawaada saa. Haye, qodobadaas.
Mawlido, ninka Mursal ma haysaa?
Mursal waa kuma?
Ya.
Mursal waa kee, saaxib?
Ninkii Mursalaayo agtaada deganaa.
War ma ninkan, ma ninkii, ma Nimcaan ba?
Haa, nicin waay.
Wuu joogaa ninkaasi. Si gaara aad igala hadli doontaaye dooda waxaan gelaynaa, waxaan magaranaysaa rabnaa inaan ka hadalno.
Ayuu kugu soo noqonaya insha Allah. Qoraal kusoo qoraa.
Way waa yahay, dadka kalean soo qabanaynaa. Waxaan falanqaynaynaa arrinta badda ayaan falanqaynaynaa caawa. Soo wada dhawaada dhammaantiin asxaabta, weliba ragga doodaha runtii sida wanaagsan uga qayb qaadan jireen rabnaa inaan soo qabanno. Doodan markaa badda ee Etoobiya, maadaama Abiy Axmed loo yeedho Congresskii magaranaysaa iyo United Nationkii looga yeedhay, maxaa ay noqon doontaa Etoobiya oo tiri iyagana magaranaysaa wiigan waa inaan qabsanaa meeshan, maadaama ay magaranaysaa wanaagga la diiday, waa inayn markan awood ku qabsanaa. Qasabna waxay yidhaahdeen waxa ah in bad la helo oo magaranaysaa caalamku bad helo. Marka doodaasaan qabanaynaa, dadkana waan soo qaban doonaa haddii la dhahdo arrinta badda Etoobiya xoog ma ku qabsan kartaa si ay sheegayaan. Way soo dhow, ma maqlaysaa?
Okay, Mawlid, si fiican ku maqlayaa.
Way waan ku siinaynaa. Way sii daa. Waxa horta waxaan rabnaa inaan qoda doodaa badda, arrintaa badda, Abiy Axmed yeedhitaanka iyo nimanka kale leh hanjabaya leh waan qabsanaynaa, wiigan aan qabsanaynaa, ma garanaysaa, Saylac iyo Lughaya. Sidaad u aragtaa, ma qabsan karaan Etoobiya? Soomaaliya maxay ka diyaargarow ma samaysay Soomaaliya?
Mawlidow, Mawlidow, horta nin wax bartayna waa tahay, aqoon-yahana.
Odayga Xasan Sheekh.
Inaad Cabdiqani Mudgal.
Haa, ninka mudgal soo qabanaya.
Adduunyadana waxaa jira waxa la yidhaahdo international law uu u yaala.
Sax, waa gartay.
Sababta Abiy Axmed loogu yeeran waxa weeye in su-aal laga weydiiyo, raaligelina uu ka bixiyo.
Aad iyo aad, waa gartay.
Maanta adduunka ku noolnahay, haddii wadan wadan xoog ku qabsan karo, waa hore adduunka ku qabsan lahaa, Mawlido.
Markaad waxaad leedahay nin magarasa international law baa jira.
Waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa, waan ku wadaa.
Sida way sida dhamay hay hay.
Waxaan ku leeyahay wadan wadan qabsan karaa ma jiro. Hal tusaale dib kugu celinaya: berigii dagaalka sevenka uu dhacay oo Ethiopia ay Soomaaliya dagaalameen, beesha caalamka waxay ku yidhahdeen Siyaad Barre, maadaama aad intii Soomaalida aad ku doodaysay aad joogtid, ku ekoowo, ha dhaafin xadka Soomaalidu degan tahay. Waa isaga diiday. Waa ti la yidhi waxaa qabanaya xeerka caalamiga ah, international law. Waa ti loo qabtay 4 sac markuu kaga baxo.
Waa run, way jirtay, sax.
Eeg, waxaan moogtahay waxbaa la isu geeyaa, moogtahay.
Waa gartay.
Haddii marka awood meel lagu qabsan karo, annagaa sharaf ku qabsan lahayn.
Very good, sax.
Wadamada badan baa is qabsan lahaa. Marka xeer caalamiyaha jira, raalli ahaansho wadanka wadanka raalli wuxuu uga noqdo buu ku imaan karaa, laakiinse wadan dhahaya wadankaas anaa ku xoog badan oo xoog baan ku qabsan karaa ma jirto, mana dhici karayso. Marka waxaan ku leeyahay
Meesha negligence jiro oo aanay dee dowladdii Soomaaliya aanay diyaar garoobin, oo nimankan ay waxay leeyihin wiigan aan soo gelaynaa, sida taliyaha ciidanka guud ee magaraysa Ethiopia uu sheegayo, safiirka Imaaraadka u fadhiya suu sheegayo ergeyga gaarka ee magaranaysaayay Ethiopia u qaabilsan IGAD. Nimankaasoo dhan waxay leeyihiin Ethiopia waa inay markan maadaama wanaag wax ku weyday, markan by force waa inay isticmaashaa, by power.
Taas ma shaqaynayso.
Waay, markaa ma shaqeyn sababay marka reason.
Ku sababay adduunyada waxaa jira qofku markii lasoo weeraro xulafuu helaa. Hadda maalin dhaweed Xasan Sheekh wuxuu tegey Masar buu tegey.
Waa gartay, sax.
Masar markuu tegey, siyaasadaha quwadaha caalamka, dowladaha waaweyn way ishayaan, waxaa ka dhexeeysa challenge baa ka dhexeeya.
Waa runtaa, sax.
Dowlad dowlad bay ku xiran tahay.
Waa gartay.
Ninka haysta Masar iyo Raashiya xiriir baa ka dhexeeya.
Waa gartay.
Xasan Sheekh markuu uu xaggaa tegey, waxaa la isku xiray Raashiya, isagaa la isku xiray.
Waa gartay.
Haddii marka ay xoog timaado xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya way dhaafaysaa quwadaha adduunka ku dagaalamaya.
Waay, iyaga marka political coalition iyo Soomaaliya la tahay oo garab istaagaya, su-aashaa ka jawaab.
Russia, Russia, Russia.
Russia, way waa mahadsantahay, way.
Russiana waxaa ku xaliiliyay Masar.
Way, aad baa mahadsan, waa kusoo noqon doonaa, waxaan siin doonaa President Mawlid, aadna soo dhawow.
Waxyaaba baan ku hayaa, ku soco, ku soco.
Way mahadsantahay.
Waan dhowahay Mawlidow, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Horta dooda waan dhegaysanayey.
Aad iyo aad, sax.
Horta mushkiladda jirtaa waxa weeye dowladdeena Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka gaabiyey wixii loogu talagalay dowladdii hore maxaa Cabdilaahi Farmaajo uu saxeexay.
Fursada inoo garaactaa.
Farmaajo wuxuu saxeexay in dowladda Turkigu ay ilaaliso badda Soomaaliya. Walaal, hadalkayga aad u dhegeyso. Heshiis baa baarlamaankii Soomaaliya hore ansixiyey in dowladda Turkigu ay wakiil inooga tahay baddeenna. In dowladda Turkigu markii ay Kenya dacwadeedii dhammaatay, dacwaddii Kenya koroonuhu markay dhammaatay, heshiis buu baarlamaankii federaalku saxeexuu qalinka ku duugay, laakiin Xasan Sheekh baa daaqada ka saaray heshiiska, isagoo Imaaraadku ku yidhi heshiiskaa buri oo dowladda Turkigu yay qabanin. Heshiiskiina waa la hakiyo, hoos baa loo dhigay. Tan kale ah yuu Soomaaliya la tahay xidhiidh oo ay maaragtay isbahaysi la tahay adduunka, waxaa la yidhaha ama buur haw ama buur ku tiirsanow. Dowladda federaalku waxay ku soo koobtay xidhiidhkeedii iyo diblomaasiyadeedii dowladda Imaaraadka la yidhaha. Ruush Raash waxba kama xidhnaa. Talaaya buu Masar ku tegey. Talaaya markuu Masar ku tegeyna, Masar markii Etoobiya ay biyaha samaysanaysay ayay dowladda federaalka la soo xidhiidhay. Dowladda federaalku waxay tidhi annagu Etoobiya heshiis baanay, denis wanaag baanay, ciidamaa nooga jooga Soomaaliya. Masar markaa way diiday dowladda hore federaalku, waa markii biyaha la samaynayey, ma garanaysaa, dhaamka. Dabeetana iminka waxaa dhacday in dowladdii Soomaaliya ay u baahatay Masar, wejina aanu ool markii hore, garanaysaa, oo ay markii hore diiday.
Marka Mawlid, aduu doodaada marka waxa weeye ma haysato marka Soomaaliya ma haysato cid political coalition oo awood loo Ethiopia ay ka gaashantaan, ma haysataan soo maa marka?
Ma haysato, ma haysato, laakiin xarka kale isku xidhxidhay oo ah inay Gadar marto, Gadarna ay dhaqaalaha adduunka yaalla kala bar bay Gadar leedahay, Gadar marto, Gadarna ay dabeetana ay halkaa u mariso Masar oo ay tidhaahda Masaray waa inaad dowladdan Soomaaliya Garab istaagtaan, maadaama ay Soomaaliya aanay waqtigan dowlad ciidamo badan lahayn, dhulkeediina la hungureeyey. Taasaa Masar inoo keentay iminka. Laakiin markii hore dowladda federaalka baa eriday heshiiskii uu doonaya inuu la galo oo Etoobiya uga cagajugleeyeyna ka diiday, iyadoo ka baqanaysa inay maamul goboleedyada Etoobiya uga yeedhato.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsanta, Mawlid. Waan kusoo noqon doonaa, Doctor Sanjibiil baan siin doonaa, kadibna Brisla baan siin doonaa. Saaxiibayaal, waqtiga noo soo kokooba. Waay, waad maqlaysaa, doctor, dooda Mawlid iyo ninka kale magaraysaa Rashiikh iyo waad maqlaysaan. Etoobiya isagu Mawlid wuxuu yidhi ma haysana buu yidhi cid political coalition inala ah Etoobiya aynu ka horgeyno ama xulufay nala ah. Arrintaa doodaa ma qabtaa? Ninkaa kale inkastoo isagu sheegay Masar iyo doodaas, maxaad ku daraysaa adigu? Saad u aragtaa arrintaas?
Horta Mawlid waa ku salaamayaa.
Aad baan kaa qadsanow.
Mawlid iyo president iyo Cabdiqani iyo Harish baa ninkaana waa salaamaya. Horta waxyaabaha madaxa iskula wada jira midi waa mid diblomaasiyadeed, midi waa dana dhaqaalo oo dee Gulf of Aden oo xaaladda halkaa ka taagan, midna waxaa weeye siyaasadda Soomaalida dhexdeeda ah. Marka su-aashan haddaan ka jawaabo, alliancega ay Soomaaliya ay maanta heli karto ama ay haysato, alliancega Soomaaliya maanta waxa ugu weyn horta waa shuruuc. Shuruucda waa shuruucda caalamka u yaalla. At the same timena hadday noqoto in alliance ay samaysato dee Masaarida iyo Turkida iyo Maraykanka oo waayo Maraykanka markay Masar iyo Ethiopia noqoto, Masar buu kun jeer danihiisu kaga xidhan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay Abiy shalay baarlamaanku hor yimid.
Waa gartay.
Waxa aan arkaynay nidaamkan Muuse iyo dhalinyarada heegadu inay maalmahan wadeen, ama Twitter ha noqoto ama meel walba ha noqoto, in heshiiskii MOU-ga la hor keenayo baarlamaanka oo laga ansixinayo. May dhicin.
Baarlamaanka Somaliland baad sheegaysaa?
Baarlamaanka Ethiopia maye.
Ha, sax, may dhicin, may dhicin arrintaas, way kasoo horjeesteen, aad iyo aad, sax.
Iska daa inuu hor keenee, xitaa afkiisa Somaliland hal mar buu soo mariyey. Oo su'aal ahayd.
Waa gartay.
Markaasina wuxuuna ka hadlay isagu ugu muhiimsan horta arrintan badda. Ninkani wuxuu ka dhigayaa wax la yidhaahdo national interestiga oo Ethiopia. At the same timena wuxuu meesha iyadana ka sheegayaa oo uu ka sheegay marnaba inaynan colaad u wadin Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana ayna ka soo horjeedin. Waxa marka dadka reer Somaliland ay inay isweydiiyaan u baahan ba waxay tahay, nabad bay haysteen, waa sax. Waxay haysteen nidaam ay iyagu dadka weliba shacabku dowlad ma keenin nabaddaa ka jirta Hargeysa iyo Burco iyo waxa dadku iyaga nabadooda ilaaliyo, odayaal iyo dhaqan iyo nidaam bay ku ilaaliyaan. Ma barnaamijkan qurbasirada ah noqon raba hadda qudbasiru u egyahay qaabkii, because markuu Abiy dhaho uu dhaho annagu wax annaga sharci baanu, hadda wuxuu sheegay in arrinta Soomaaliya isaga sharci ay ku kala baxayaan. Wuxuu ka hadlay oo kale webiyada.
Abiy Axmed waa loo yeedhay isagu. Arrintan ma ku joogayaa bay kula tahay Abiy Axmed, maadaama ay ciidankiisi taliya ciidanka waad maqlaysa baan filayaa.
Qaabkuna qaabka marka aynan ugu joogaynin baan rabaa inaan kuu sheego.
Sax, soo koob.
Somaliland waxay kaga duwanayd Soomaaliya inteeda kale, xor bay ka ahayd faragelinta wadamada deriska oo lama haysanin, waayo dadkaasi dad waxay ahaayeen ilbaxa oon ogolayn waxa inay dantooda ka tashadaan. Iyagu way jeclaayeen, laakiin dee ciidamo 10,000 ama 20,000 oo shisheeyaha dhulkooda ma joogi jirin.
Waan gartay.
Waayo hadda koonfurta waa la haystaa, si indirectly ah baa loo haystaa, oo ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, cid walba ciidan intaas oo ajanabi oo wadamo kalea dul taagan. Waa kii lahaa Qoorqoor Garow ka lahaa.
Waayo Doodaadu maxay tahay markaa? Debatekaaga adigu doodaadu maxay tahay?
Doodaydu waxay tahay Muuse iyo barnaamijku wada waxaa weeye ciidamo iyo nidaam hoos hoosee ah oo wixii uu ummadda u sheegayay aan ahayn oo khudbasiraa inuu soo geliyo, kuna boobo. Waxa ugu horreeyana uu doorashada ku boobo, hadhowtana dee wixii uu sheegayay ictiraaf iyo sheeke sheekadii iyo wixii ayna waxba ka jirin, ummadaasina ay ku soo galaan ciidamo shisheeyana dhulka ay ku soo galaan. Taasuu wadaa.
Thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Anigu horta ma aaminsan inay doorasha dhacayso.
Dadkan badanaa doorashada runtii ka hadla Somaliland, wax doorasho ka dhacaysa ma jirto 100%. Muuse wuxuu sameynaya waa la arkay. Waay, president baa dooda soo gelinayaa. Doodu waxa weeye hadalkii Abiy Axmed iyo hadallada magaranaysa taliyaha ciidanka guud, taliyaha guud ee ciidanka iyo magaranaysa ergeyga u fadhiya Imaaraadka. Bal president, xogaha soo koob. Ethiopia coalition ma loo heli karaa? Political coalition Soomaaliya ma haysataa? Maxaa markan lagaga hortegi karaa Ethiopia? Sida dhawaada dhammaantiin, sax.
Horta Sultan, waa ku salaamay, ayaamahan laguma arkin marka.
Waa maqnaa sax.
Aad baan ku salaamay. Adiga dharka kale oo dhan waa salaamayaa. Kabacdi iyo gabdhahaba kabacdi. Horta niyahow, hadalka Abiy Axmed oo lasoo turjumay baan maanta dhegeysanayay. Adigo ilaa 15 daqiiqo soconaya. 15-ka daqiiqo Abiy Axmed uu hadlayo, waxyaalo badan buu ka hadlaya, laakiin hadalkiisu wuxuu muujinayaa dhowr arrimood. Kow, wuxuu muujinayaa muhiimadda ay u leedahay arrintan Abiy Axmed inuusan ka fogaan go'aankiisii ahaa in uu helo badeenna iyo dhulkeena inuu helo. Macnaha go'aankaas Abiy Axmed kama fogaan, waa bartiisii buu u taagan yahay. Emphasis badan buu geliyey. Wuxuu isku dayayaa inuu sababaysto oo uu mataqaanaa inaga dhaadhiciyo sababta ay Ethiopia u tahay inay qaadato dhulkaas. Tusaalayaasha uu soo qaadanayo way badan yihiin, laakiin macnaha in dadkiisu 130 milyan kusii socdaan, inuu xargo ku hayo, inay fakanayaan, inay wadamada darisku ay khasab tahay inay arrintaa ka fariistaan. Waxyaalaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay ciid iyo webiyaal iyo Ethiopia ka taga ay aadaan, iyagu ay xiran karaan, laakiin aysan xiranayn. Wuxuu kaloo sheegay inay dad badan kaga dhinteen, askar badan kaga dhimatay Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay inuusan midnimada Soomaaliya isagu kasoo horjeedin, ee uu ka shaqeeyey Hargeysa iyo Muqdisho inay midoobaan, hadeertaana uu wax kasta ka jeclaan lahaa inay midoobaan. Marka isku soo duub, muhiimadda ugu weyn waxay tahay oo hadalkiisa markaad si fiican u dhuuxdid aad ka arkaysid: kow, wixii Muuse Biixi uu dad shacabka aan ugu sheekeynaya ay ahayd waxbaa la aqoonsanayaa, meesha kuma jirto totally and utterly.
Aqoonsi meesha waa laga saaray, waa gartay, waa qodob. Haye.
Totally ma ku jirto meeshan. Soomaaliya buu ka rabaa ninkan dhulkeeda inuu qaato. Midnimada Soomaaliya kama soo horjeedo, uu taageersan yahay midnimada Soomaaliya, inuu u dagaalamay, intuu u dagaalamay ama dowladdiisa u dagaalantay aysan jirin cid u dagaalantay aysan jirin. Macnaha hadalkiisu wuu caddaa horta. Markaa Muuse Biixi wixii uu rabay in shacabka ku seexiyey meesha way ka baxday horta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Mawliidow, sida ay uga go'an tahay ninka inuu dhulka iyo badda Soomaaliyeed qaatoba hadalkiisa ka cad oo muuqatay shaki la'aan. Marka hadalkiisa isku soo duuduubtid, calaacalka iyo waxyaalaha maalayacniga tirada badan oo hadba geed isku xoqeeya markaa iska dhigtid meel, waxaa ka go'an iskaga imaado adiga aadan ahayn inaad baridid, waayo waddankan Ethiopia cadow badan buu leeyahay. Qof walbana cadow buu ku noqday. Eritrea cadow ku yahay, Egypt cadow ku yahay, Sudan cadow ku yahay, xataa South Sudan cadow ku yahay. Qof kasta oo bariga degan buu cadow ku yani regionka degan buu cadow ku yahay. Djibouti laftigeedu cadow ku yahay. Sababtu maxay tahay? Dekedan uu rabo inuu samaysto, wuxuu rabaa inuu dekadaha lagu soo afjaro, dekadaha Djibouti ay totally ba isagu intuu dekad yeesho, dekadii Djibouti ay meesha ka baxaan. Marka Djibouti, Sudan, Soomaaliya, Eritrea, Egypt, wadamadaas oo dhan baa wuxuu la noqonayaa cadow. Now waa coalitionka naturally markuu isdhisay, Mawlidow, oo meel fiican gaaray, oo Egypt dhaaratay, oo Eritrea, Egypt ay wasiiradooda arrimaha dibadda isku tageen, oo madaxdoodii ay hadleen, oo aynu helnay mataqaanaa strong movement uu ka bilaabmay regionka, wadamo badan oo Qatar iyo ay ka mid yihiin iyo Turkiguna ay taageereen. Madaxweynihii Soomaaliya waxaynu aragnay arrintaa inuu aad uga cagajiiday, aadana uga cagajiiday. Hadaladiisii Aljazeera uu ka yiri ee ka mid ahayd tusaale maaragtay, Egypt ma imaanaysa dhulkeega, military kama rabno inay noo yimaadaan. Markii la yiri maxaa kuu diyaarsan hadday Ethiopia caawa ay soo degto meeshana, macmac iyo malaayacni wax wuxuu ku hadlay wax aan haana ahayn, mayana ahayn buu meesha ku hadlay.
Aad iyo
Arrintaa marka waxay rajagab keliya Soomaalida dhankeeda kuma ridin, xataa qoladii coalitionka annaga nala ahayd ayay oo macnaha na caawin lahayd sida Egypt oo kale, xataa way bedeleen tonekoodii within the next day ay bedeleen, Mawlidow, oo waxay dhaheen Ethiopia iyo Soomaaliya arrintooda ha ka xaalaan, waxaana ka shaqaynaa siday wada hadal arrintooda ugu dhamayn lahaayeen. Awalna Egypt hadalkooda wuu taagtaagnaa.
Waayo, markaa su-aasha bal u kaalay, Soomaaliya iyo political coalition haysataa, Soomaaliya yaa la jira? Soomaaliya maxay ku xisaabtamaysaa haddii caawa ay soo galaan Ethiopia oo ay awood isticmaalaan sida?
Mawlidow, unfortunately cidlaan taagana caawa.
Waa gartay.
Coalitionkii markii hore aan dhisnay caawa cidlaan ka taagan. Nimanka la dhaho Imaaraadka hadda heshiis baa soo baxay. Hadda waa aragtaa umalaynaya, heshiis baa soo baxay, faahfaahihii soo muuqdeen, $800 milyan Lagaga gatay jasiirado ku yaala Jubbaland, dowladda Imaaraadka lagaga gatay, lagaga kireystay 800 oo milyan. Waa aragtay soomaa heshiiskaas?
Waan arkay, sax.
Qoraalada. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wax walba oo cid kasta oo garab ina siin lahayd uu meesha uga saaraya siduu Imaaraadka u xagsan lahaa oo heshiiska Imaaraadka ula galay u xagsan lahaa. Marka madaxweynuhu dee wax meel wuxuu raba lama yaqaan, waa malacmalacleeyahay arrintan halis weyn baan. Marka coalitionkan hadda meeshuu ka baxay, Mawlid, waana mahadsantaha walaal, aad baa mahadsan.
Way, aad baa mahadsantay. Way, bal dadka kalaan siin doonaa. Waxaan ku soo celin doonaa Cali, adna soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Way, calaykum salaam, soo dhawow. Way, waxaan siin doonaa horta malaa Cabdiqani ma jooga? Cabdiqani horta ma jooga? Si loo soo koobiyo.
Aniga ku xiga, Mawlidow.
Way, Cabdiqani, ma la isku hadlayn karaa Imaaraadka iyo Masar? Ma maqlaysaa?
War waa ku maqlayaa, Mawlid walaal.
Way, bal doodaada waad maqlaysay, si wanaagsan buu dhigay presidentku. Codkaaga artan oo mud yar horta inta Mud galo ku soo way.
Niyow aad. Ma maqashaa?
Ah, iminka lagu maqlay, haa, sida dooda qaado marka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin walaal, aad baan idiin salaamayaa. Mawlid, adna si gaara ku salaamayaa. Niyow walaal, horta waxaan anigu jeclaan lahaa in aan yaro dul istaago oo keliyaata bal ninkii Abiy Axmed ahaa maanta siduu u hadlay.
Soo koob marka.
Horta ninkii Abiy horta ninka horta mar waan xanaaqsanay, marna waan la yaabanay. Horta ninka Abiy Axmed ahaa waa fariid. Wuxuu fariid ku yahay marka qof aan gar lahayn oo waxba haysan oo aan wax allaala wuxuu ku doonaa jirin, marka uu waxaan jirin wax kaaga dhigayo, taasi horta waa hogaamiye uu dadkiisa wax la doonayo. Horta maanta wuxuu soo hor istaagay baarlamaankiisii. Baarlamaankiisu waa hal xisbi, waa 550 qof midhaayo, 410 waa xisbigiisu kaleeta. Waxa ka soo horjeeda waa waxaan 10 qof ma gaadhaan ee la odhan karo waa mucaarad. Marka horta waa isagii baa isu sheekeynayey, wuu hor istaagay, su'aale lama weydiinay, wuu khudbadanayey. Wuxuu ka hadlayay ugu badan waxay ahayn arrimaha badda. Waxyaabaha la yaab kale bal hadda aan soo yaro koobo waxyaabaha ka arkay ninkaas, siduu wuxuu ummadda u soo gudbinayey, uu caalamka ka dhaadhicinayey, uu ka dhigaya wax jira. Lambar 1 wuxuu yidhi Soomaalidu siday annaga noo joogto ay dhulkeegoo joogto adduunkooma joogto buu yidhi. Horta waa qodobka koowaad. Soomaalida dhulkiisa joogtaa waa tii dhulka Soomaali Galbeed, dee waa kilirka labaad ee ugu weynoo Soomaali baa iskale. Wuxuu ka soo qaaday Soomaalidaas inay marti yihiin, waa kow. Waayo dadka kale jooga ee maanta Soomaali goboladeeda ka taga meel kastaba, ama Somaliland ama Soomaaliya haatee, daadeer fiisa ku galaan, 3 bilood wax ka badan ma joogi karaan, caafimaad boo tagaan. Haddaad tagtid Boole Makaa'il ama samaynta hotel ku yaala, dee waxa fur ku dhiga waa Soomaaliya, fiisa ku joogaan. Horta maaha dadka Soomaaliya ka dhexdeeda ka taga dad. Mawlid, maya, waxyaaba wax ka dhigaan kuu sheegaya ninkaas ee la yaabka uu soo la soo hor istaago ummadda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yidhi annaga ayaa wax xidhitarna, mana sheegasho, waa mana sheegashadaan ka hadlaya. Annagaa wax xidhitarno, ciidamadeeda idiin dhinta. Ciidan Soomaali dee ilaa weligeed maalin may odhan, kamay codsan ciidan. Ciidan iska soo gala weeyaanoo iyagaa howlahooda ugu jiro oo burburiyo oo howlahooda ugu jira. Waa ciidankaa Etoobiya ku jira ee maanta la leeyahay madaxweynaha war ka saar dadka ee aan naga saari karina, dadka xoogga ku wada hayste uu kii maalintii dhowtee lafta garan lahaa waa la haystaa.
Waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsantahay saaxiib. Waan kusoo noqon doonaa, dad badan baa dooda ku jira. Duuliyaan markaan siin doonaa.
Ma hortaan ku dhameeyo Mawlid, horta Mawlid aan ku dhameeyo.
Inaad
May, inaad waa kugu soo noqonaya, waa waxa weeye codkaaga ay kusoo noqonaya, moogtay si fiican kuma maqlaya, markaa mid yara gar.
Aniga ma maqlaysaa?
Ah.
Waliba horta arrintan waa horta waa arrin international ah weeye, waa arrin caalamiya. Arrintan Soomaaliya marka la eego waa lagu garaacay miisaskii caalamka, hadday Qaramada Midoobay noqoto, hadday IGAD noqoto, hadday African Union noqoto. Soomaaliya waxay ka heshay warqad yaro taagtaagan oo ma garanaysa, hadallo yarar oo taagtaagan loo Soomaaliya wiilinaya Jaamacadda Carabta.
Sax, waa gartay.
Masar waddanka la yidhahdaa Soomaaliya waa adigoo erkaysa meesha waa kii ku bahdilay, campaign buu ku galay Xasan Sheekh.
Waa gartay, sax.
Wuxuu yidhi waxaan miskiinka ee ag jooga buu yidhi ilaa hadda buu yidhi ilaa hadda ma qadeeyo, sidaasoo kalea noqonaysaan buu yidhi haddaad igu kacdaan. Campaign buu ku galay. Itoobiyana kama hor iman karo oo nolosha Masarba waxay ku xidhan tahay Nayl, wabiga Naylka la yidhaahdo. Markaa arrimo diblomaasiyadeed iyo waraaqa iyo xeerar caalamiya oo Etoobiya iyo heshiis webiga Nayl oo marna yidhaahdo naga qaleeya oo Etoobiya mooyaane Ma taaban karo arrimaha Etoobiya. Hadday Soomaaliya 30 sano rogaysay, weligeed bay gacanta kula jirtay. Maalinna kama hadli karo ninka Masriga ah maalin, waayo waxaa ku xidhan nafta Masar buu hayaa ninkani, biyaha Masar galaa. Soomaalidu been bay isku sheekaysaa.
Waa gartay, sax. Marka
Qadiyadanna waxa weeye, war ninka Xasan Sheikh la yidhahday Xamar fadhiyaay, anuu nin reer Somalilaana baan ahay.
Waa gartay.
Waan xishooday 30 sano inaan si kasta oo aan aqoonsi ku raadsan karo inaan raadiyahayd. Waxa ugu weyn aan aqoonsi ku raadsan karayay inaan yidhaahdo Great Soomaaliya oo soo noqotay waa threat ku ah Geeska Afrika ayaan ka xishooday inaan idhaahdo. Oo laba Soomaaliya lixdankii samaysatay, 1964na dagaal bay gashay, 1977na dagaal bay gashay. Qodobkaasaan ka xishooday inaan idhaahdo Geeska Afrika threat bay ku tahay Great Soomaaliya, waa in la kala jaro. Wallahi dunida way la qaadan lahayd. Waxaasa isiri Soomaalida baktigaa ha odhanin ayaana cadaawad kala dhex qaadinay, iyadoo isjeclaa kala go'do. Maanta maxaa joogaa?
Aduu marka aduma waxaad rabtaa marka Ethiopia inay badda qaadato, ilan badda ay inay qaadatay rabtaay, ma arrintaasa taageersanta marka?
Maanta Etoobiya bad ay qaadanaysaa ma jirto. Waa la kala kiraysanayaa, waxbaa la kala bedelanayaa. Maraboobta Muqdisho ee aan meel lagu socon ee guntiga noo gashay waa wixii aanu ku tuurayna maanta, waan ku tuurayna. Maxaa hadalka loo saarnaanaya?
Waayo, waa mahadsantahay.
Dadka reer Somaliland labaha soo galaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka reer Somaliland labaha soo galaan inay aabba Xasan Sheekh inta yidhaahdaan, Muusena dilaan, calanka buluugana Hargeysa ka taagaan, gareyd Soomaaliya taageeraan today caawa ay aabba Xasan Sheekhna qaadaan waddadaa iyo inay geed kasto ka boodaan oo ay aqoonsi ku helayaan. Maxaa Soomaalidu ay xaydhi jecli bedhi jecli nu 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 loo hayaa? Meesha qadiyad baa taagan 65 sano ayna hor taagan. Labadaa la soo galo.
Waaye, marka adigu Ethiopia taageersanta soo maha, oo inay meeshan timaado oo badda la wareegto ayaa taageersanta?
Arrintani waa arrin ku salaysan Geeska Afrika. Somaliland meeshaa way kiraynaysaa. Etoobiya baahi weyn bay bad u qabtaa. Waan kaa kirinaya, maxaad aqoonsi ka kahaysaa baan ku yidhi. Aniguna waxay tiri, aniguna waa ku aqoonsanaya, Geeska Afrika saameyn baan ku leeyahay, African Union, IGAD, wixiiba gacantan ku hayaa, soo gala.
Waay, waa mahadsantahay.
Waa taa shaqadiina wadda ilaa Maraykan bay ayay arrimihii socdaan. Qaramadu Midoobe waa taa laad ku soo dhufatay Soomaaliya, tiri IGAD iyo ku noqda xaafadihiina. Ma fahmaysaa?
Waay, Mawlid baan siinayaa, Mawlid baan siin doonaa. Mawlid noo yara gal. Waay Mawlid, waad maqlaysaa wiilkaas. Horta Somaliland heshiis ma geli kartaa? Heshiis noocaasa ma geli kartaa? Yaa mas-uul ka ah heshiisyada noocaasa? Qodobkaa ka hadal, arrintii coalitionka iyo inaanay cid haysan balna laga hadlayna raygaa ka dhiibo.
Horta Mawlidow, dee dad waaweyn baynu wadamo hore u marayna jooga. Adduunkuna maanta waa casri. Waxa Aqalka Cad laga qoro ama Aqalka Cad lagaga hadlo sikin baynu helnaa, hadday tuunti noqoto iyo maaragtay hadday maaragtay warbaahinta caalamka noqoto. Dadkuna waxa fiican inay caqli iyo maskax fayo ku sheekaystaan. Mushkiladda maanta inagu dhacday waxa weeye, marar badan baa la yidhi ictiraaf baynu ku helaynaa waxaaya waxa haddaynu reer Somaliland. Waxaan xusuustaa Geni Kara Karo maalintuu u dhoofayay Muuse Biixi, wuxuu yidhi ictiraaf baynu helaynaa. Geni Karo Karo buu tegey, dayuurad baa lagu qaaday. Waa tii dayuuradii lacagtii loo qabsaday meliyay barhka la bixiyey.